Waxaa maanta soo gaaray degmada Ceelbarde wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Shiine Macalin Nuurow. Wafdiga waxaa kaloo ku wehelinayay taliyaha qaybta 60aad iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Ceelbarde, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka safarka ayaa wuxuu qayb ka yahay safar ay horey ugu sugnaayeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii howlgal ballaaran oo ka socdo guud ahaan gobolka Bakool dib loogu xoreyn lahaa isku socodka degmooyinka gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbarde.
Waxaa farxad weyn noo ah inay maantana soo gaadheen guddoomiyihii gobolka Bakool, taliyihii qaybta 60aad, taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil kaloo la socotay. Waftigan wuxuu qayb ka yahay howlihii maalmahanba ka socday gobolka Bakool ee ay u xoog badnayd sufuridda jidadka gobolka. Runtiina meel fiican ayay marayaan, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu. Madaxda timid mar labaad waan salaamaya, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Shiine Macalin Nuurow.
Wasiirada, taliyayaasha ciidamada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad u faraxsannahay inaan nabad ku nimaadno degmada Ceelbarde oo ay nooga soo horreeyeen wasiirka amniga iyo wasiirka howlaha guud. Shaqada ballaaran ee ay inta aan ugu mahadninaynaa hawshii ballaarnayd ee ay qabteen muddadii koobnayd ay inta joogeen, ayagoo qayb ka ah howlo ballaaran oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka wado gobolka Bakool, hadday noqoto dhinaca gurmad iyo xag amniba. Wasiirayaal, waa ku mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhoweyntaada waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana isla joognaa, howlihii baan qayb ka noqonaynaa, waa idinku soo biirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Ceerow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii koowaad 2021-dii, waxaan safar shaqo kusoo gaarnay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, taasoo ay noogu soo horreeyeen wasiirada amniga iyo howlaha guud iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina sharafta leh. Annagana waxaan qayb ka noqon doonaa howlihiina aad horay meesha aad ka wadeen. Waan idin kaabaynaa, waxaanan rajaynayaa in aan muxuu ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah in uu soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Ciirow, gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine, taliyaha daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo ka qayb noqon doona howlgalka dib loogu xoreynayo gobolka Bakool degmooyinkiisa qaar iyo isku furidda jidadka. Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah, maalmahan aan ku howlanayn, meel fiican noo maraysa. Waxay ka mid tahay arrintan dhammaystirkeeda uu madaxweynuhuisa soo raaciyey wufuuddan micnaha leh in hawsha iyada si buuxda aan u guulaysan doono haddii Ilaahay idmo oo aan usoo gabagabayn doono. Run ahaantiina guud ahaan gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisana waxay noqon doonaan hawl ku fidsan oo lagu fidin doono haddii Ilaahay idmo. Runtii si xilliga adag ee uu ku jiro shacabka gobolka Bakool oo dhibaato xoog leh ka haysato xagga nolosha iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga isku socodka guud ahaanba, arrintaa iyada ah ay gaadhay xilligii bulshada ku nool gobolka Bakool laga xaqabtiri lahaa oo isku socod iyo nabad iyo adeeg bulsho oo buuxa si ay u helaan xilliga ay dhici lahayd inay tahay, oo ilmaha waxbarasho la'aanta ku dhacday muddo dhowr iyo toban sana, ilmaha caafimaad la'aanta ku dhacday, hooyada dhakhtar la'aanta u umulaysa ee u dhimanaysa, guud ahaan waxaasoo dhan oo suurtogeli weyday meelahay joogaan inay ku helaan adeeg Bulsho oo dhammaystiran si loogu fuliyo weeye himiladan iyo ujeedadan uu horkacayo oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii waxaa soo xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subagle.
Marka hore maxay dhawaayay wafdiga hogeynkaana deeriyey oo anka taliyaha qeybta lixdamaad iyo gudoomiyaha gobolka Bakool, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo la dareerka iyo runtii una ciidanka faraxsana kooyo kuhoni deereen, taasoo kaaba doonta howlgalkii un hordhaan on roogni Ceelbarde yaa mayngataa xoojin iyo caawin. May rajeeyana inta shaqada soo dhaqan dareertiisa ku fayla insi dareera doonta laku bilaabo saacaduna may hor sii gudagala doona haddii Ilaahay howlgalkii iyo hordhaan qorshaysanayay iyo meelis roogi kusii wadaana iyona koobabkan iyada kamaadsiyin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo garab hanoosii intii wafdigan iyo xoojintan ninkoyda suna kamaadsiyin waana kama.
Badrudiin Maxamed Caalim, gobolka Bakool, degmada.